Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale ku kulan hawada. Weli waxaan ku jirnaa mawduucyadii shakhsiyat muslim ka hadlayay, oo qofka muslimka inuu kaamil u noqdo, calaaqada uu rabbigiisa asaga ay leeyihiin inuu hagaajiyo, calaaqadii asaga iyo naftiisa ay leeyihiin inuu hagaajiyo, calaaqada iyo asaga iyo waalidiintiisa inuu hagaajiyo. Calaaqada sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa calaaqatu xaqul jaar ayaa ka hadlaynaa, deriska ama jiiraanka. Jiiraanka, ikhwaani, sidaa ogsoon tihiin xuquuq ayuu leeyahay. Xuquuqdaas uu leeyahana way fara badan tahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyay ayaa caawa insha Allah ka sheegi doonaa. Marka ugu horeysa, waxyaabaha cajiibka ah oo laga doonayo qofka muslimka inuu jiiraankiisa ilaaliyo, markii lakala qaado maraatibta ay leeyihiin jiiraanka, inuu yahay jiiraanka marka hore jiiraan muslim ah, xuquuqdiisa way ka badan tahay jiiraanka oo gaalka ah. Sidoo kale jiiraanka muslimka oo qaraabada ah waa ka xuquuq badan yahay kan muslimka ah keliya, wahaakada kan oo gaalka ahna xaq waa leeyahay, laakiin waxaa moodaa kan islaamka ka muslimka ayaa kasii badan. Idan nabiga calayhi salaatu salaam xuquuqda uu jaarka heer wuxuu gaarsiiyey meelaha ay dadka deriska ah iska qabsadaan. Asalka waxaa ka mid ah markay boodka labada daar isku dhegan yihiin, ama markay aad arkaysaan inay beerahooda isku dhegan yihiin, ina guryahooda inay isku dhegan yihiin, oo ama hal dirbiba ka dhexeeya, hal gidaar ah ka dhexeeya. Walidaalika wuxuu heerka waxaa la leeyahay marka waxaa laga yaaba guriga qof dhisanayo, qofka markuu dhisanayo qofka kale ayaa dhinaca kale boos laga siiyey. Marka wuxuu doonaya asna guriga inuu derbiga keliya qofka hore dhisna inuu ka tallaasho, oo wuxuu doonaya guriga kasii dhisto. Intuu waa arkaysa mararka qaarkood guryaha qaarkood dadka qaarkood waxaa leeyahay jid yar oo luuq ayaa u dhexeynaya laba derbi, laakiin haddii luuqaas laga dhaafo oo derbiga qofkan keliya oo dhagaxiisa oo la isticmaalo mala samayn karaa? Nabiga calayhi salatu salaam xeer wuxuu gaarsay xaqa in loo diidin jiraanka. Oo xadiiskii muttafaq calayha nabiga calayhi salatu salaam, xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: laa yamnac jaarun jaarahu, yuu ka mamnuucin nin jiris ah diriskiisa yoo ka mamnuucin an yagrisa khashabatan fi jidaari. Xataa wuxuu ku leeyahay inuu qoriga uu ku taagto derbigiisa uu ku xirto, ama ha ahaato markii macno badan waa yeelan kara, xataa markii dhar la waranayo xiriga inuu adiga derbigaaga musbaar ku yaalo ama qorigaaga inuu kasoo taagto oo xirig ku xirto. Heerkaas ayaa la gaara oo xoolahaaga milkigaaga ahaa oo adiga dhisata. Waxaa leeyahay laa yamnac jaarun jaarahu ley nabiga calayhi salatu salaam an yagrisa khashabatan fi jidaarihi, yuu ka mamnuucin nin dirisa ninka diriskiisa kale inuu qorigii uu ku taagto ama ku surto ama asaas oo ka dhigto derbigiisa kale inuu ka dhigto, yuu ka mamnuucin. Walidaalika Abi Hurayra wuxuu yiri, waxaa laga soo wariyay inuu yiri: maa lii araakum canha mucridiin. Dad badan wuxuu aan arkaynin. Walidaalika arkaysa guryaha luqmana loo sameynaya. Marka waxaa arkaysa meesha sunnada lagu khilaafaya nabiga calayhi salatu salaam oo dadka diriska nagaga dardaarmay. Wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, saasuu kusoo gabagabeeyey Abu Hurayra radia allahu canhu. Idan xaqu kugu leeyahay heer hadduu gaaro derbigaaga ama jidaarkaaga inuu qori ku talaalan karo ama derbi kale uu kusii dhisan karo ama wax kaga sii samaysan karo, wax xaq sahlan maaha jiraanka. Sidoo kale waxaa asagana muhiim ah xaqul jaarka ixsaanka in loo sameeyo iyo in gafafka dhacaya jiiraanka in laysku dulqaato ayaa xuquuqda ka mid ah. Iyadoo ay banaaneen in ay haddana ay dadka muslimka dhan ay tahay in lees ixtiraamo, ayaa dadka jiiraanka gaarka ah ayaa waxaa la leeyahay qofka deriskiisa wax markuu kasoo qaadanayo waxaa la doonaya inuu ixtiraamo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa guryo maasha Allah dad diris ah oo guryahooda isku furan yihiin, caruurta halkan galaya halkan kasoo baxayo. Taas wato islaamka doonaya, taas waa ikhwaani ajir ayay labada dhinacba ay ku helayaan. Laakiin markuu ninkii kale deriskiisa oo guriga ka xirto oo markuu wax u baahan yahay cusba.
uu siinaynin ama biyo uu siinaynin, wax ka siinaynin oo gurigiisa ku xiran yahay, dhib ayay leedahay. Walidaalika islaamka tanaafur ayaa meeshaas ayaa ka imaanaya. Islaamkana ma ogola taas, laakiin quluubta iyo risiqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo barakada waxay kusoo degaysaa markuu ninka labada qof ee deriska ah ee guryahooda saasoo kale ay isku gacan furan yihiin. Markii laga soo tago caadaadka qaarkood oo ah habeen cusub la iskama qaatay iyo habeen waxaasoo tashaa'umkana iyo tatayurkana ma banaan, islaamka wax ku banaan ma aha. Sidoo kale haddii derbigan kasoo tagna imaan cunadii, haddana aan sheegna hadda dadka cunada kala qaadanayo waxyaabahaas oo kale, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonayaa qofka deriska ah inuu maanta uu ku xisaabtamo xaaladda deriskaaga aad la socotid. Warniyo dadkan maanta qadama karsadeen, nimankan dadkan ma casheeyeen, waa kusoo aroortay, cunno ma cuneen, caawa maxay ku barayaan carruurtooda? Diris way jiraan hataa Soomaaliya dhibaatada hata ka dhacayso kale markaa fiirisid waxyaabaha dulmiga aan la gala waxaa weeye, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salatu wasalam laa yuuminu wallahi laa yuumin laa yuumin, markay asxaabta ay yaabeen wuxuu yidhi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. War ninkii asagoo dharagsan oo maanta uu seexdo habeenkii barya deriskiisana aan cunno haysanin, iimaankiisa laa ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninkaas wallahi laa yuumin, iimaan ma hayo ninka, iimaan ma hayo. Idan waxaa arkaysaa dad ayaa gurigooda cunada barimi iyo suguntii taars laga cunaya, dadna jiiraanka ayaa baahi haysa. Walidaalika dadka Soomaalideed waxaa cajiibe, nin ganacsi oo maal qabeena waa buuxa Soomaaliya, Soomaaliya joogaaba ganacsi oo bakaaro wuxuu ku leeyahay, markaas waxaa la leeyahay asaga nolol fiican ilmihiisa ku jiraan, ilma yaryar agoonana wuxuu leeyahay dibadda wax looga keeno. War ninkan ganacsi Yurub wax sadaqada ka baxsanaya ogow, nin adigoo kale waa ajir ayuu doonayaa. Ilaahay lacag hadduu ku siiyo adiga waddanka joogo, adiga awlo u ah ina waxaa laga doonaya deriskaaga inay seexanin, maanta tafaqudid, aad fiirisid xaaladooda, aad tiraahid. Laakiin haddaad tiraahid hay-adaha waxna weydiinaya ama dadka hala soo kaalmeeyo, waxaa arkaysaa nin bakaaraha baqaara u furan, gawaariya u shaqayso, haddana wuxuu leeyahay markuu dadka ka hadlayo kaanahum iyo dadkiisina ahayn ama muslim la ahayn, wuxuu ku leeyahay kaalmaa loo keena dadkan, ama comment ka feenayo meelaha dhan fariiso leeyahay wallahi dadka kaalmada waa isku dagaaleen, asaga ile kaalmo u baahno. Laakiin waxaa cajiiba, war dadka oo Soomaaliya jooga laftooda ma isku tashtaan? War dadkooda ganacsiyaasha ah waa inay kaamamka ay tagaan, dadka ay kaalmeeyaan oo dirisida ay kaalmeeyaan. Laakiin nin kasta markuu yidhaha Yurub ha laga soo dhiibo wax, ninka Yurub lacagta laga soo qaadaya waa nin adigoo kale ganacsado ogow, ninka maalqabeenka ahow adiga oo kale wey ninkaas asagana wuu maalkaaga ayuu maalkiisa bixinaya, shilinkiisa laga qaaday ayuu maanta tabarucaya, agoon ku tabarucaya. Maxaa diiday marka dadka ganacsadaha oo ganacsiga Soomaaliya ku haysta inay agoonada kaafaalaan, inay howlahaas ay ka horeeyaan? Maxaa dhacay? Falyatanaafas almutanaafisuun. Ogaada, janna ayaa lagu tartamaya, waxaa lagu tartamaya khayr ayaa lagu tartamaya. Laakiin hadda adiga qaarka iska mamnuucda aad tiri aniga waa dharganaya wax ma rabo, laakiin aan ninka kala fiirinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka xadiiska heer wuxuu gaarsiiyey Abaa Dharr, nabiga laga dardaarmay calayhi salaam, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, yaa Abaa Dharra idaa tabaqta maraqa, wuxuu leeyahay maraqatan fa akthur maa'aha wa tacaahud jiiraanaka. Undur fiiri, wuxuu leeyahay Abaa Dharrow, haddii aad maraq samaysan oo biyaha ku badiyo, maxaa dhacay? Deriskaagas ay kula cabaan, ay kula cunaan maraq, ay kula qaybsadaan. Laakiin maraq yar oo rasiin haddaad adiga aad samaysato aad tiraa deriska wax igama jiro, meelaha ay dadka ku dhintaan, Ilaah waa ku weydiinaya. Nacam akhi, halo, nacam.
Halo. Halo.
Waa ku maqla akhti.
Asalaam walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, ma university soomaha ka baxaya, barnaamij ka baxaya?
Ha.
Aadka ii gudbi.
Asaa kula hadlaya akhti, TV iska gaabi keliya.
Ha, waa asalaamu calaykum wada macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weydiinaya macalin ka baxsan barnaamijka aad ka hadlaysay.
Ayib.
Waxaan ku riyooday xalay macalin ayeyday oo dhimatay wiigii hore, oo yaan xalay ku riyooday iyada oo maxay ahaatay meel qurux badan joogta, dahab xidhan, dhar qurux badan sidata. Marka maxaan sameeyaa?
Waqti aniga marka hore riyada ma fasiro, riyada fasarkeeda ma garanayo, raalliga ah dadka riyada fasira loo raadiya arrintaa.
Ha, laakiin maxaa ila gudboon? Qof cilmi labaa tahay.
Ma hada khayr wey, ma anaga noogu horreysa hadda waxaa noo soo jama dad kale u sheegtay.
Ya.
Dad ninkii ugu horreeya u sheegta ma ahay, mase dad kale u sheegtay, hore ugu sheegtay?
Ma ku maqlo.
Qofka ugu horreeyay u sheeg oo halkan ka sheega ma tahay, mase waa hore lagu qof ugu sheegta?
Ya.
Akhti, qowlooyinka dabcan haddii wax wanaagsan ahayd Ilaahay subxana wataala waxaan ka barnay ayada sidaad ku aragtay iyo si ka wanaagsan iyo annaga dhammaanteenba Allah naga dhigo, laakiin aniga riyada fasarkeeda ma aqaan.
Amiin, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Nacam.
Hay.
Baarak Allah fiik. Ayib, alo.
Halo.
Ah.
Halo.
Nacam, waa ku maqla akhti.
Halo.
Waa ku maqla aniga.
Halo.
Waxaa malaynaa cilad ayaa farsamo ka jirta idin meeshaas. Ha, wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Waa ku maqlaa. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Sheekh ma ku maqal.
TV-ga haddaad fiirsanaysa ma maqlaysid dabcan.
Halo.
Nacam.
Sheekh walaal waxaan ku weerasanayaa.
Cilad ayaa jirtaan filaya akhi dhinacaas. Halo, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh waxaan ku weydiinaa laba su'aal.
Haye.
Midda ugu horeysa waxaa waaye haddii qof gaal oo deriskaaga uu hadiyad ku keeno, weliba maalmaha iyaga ee ciidooda tahay oo kaleeto Christmaska, ma ka qaadi karaa?
Nacam, culamada aqwaali ka leeyihiin.
Tan labaadna waxaa waaye haddii yani kiniisadoo kaleeto igu casuumo qof gaal uu dhaho kiniisada aroos ku dhiganaya ii imo, ma ud karaa?
Ama tan hore oo hadiyadahan ay bixiyaan Christmaska iyo culamada aaraa kala duwana qabta, laakiin aniga waxaan rajaxiyaa qolka dhahay waa la qaadan karaa maalka.
Halo.
Asbaabta lama fiirin, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam muluugta ayaa wax u soo hadiyin jirta. Sabab maxaa qabtaan, ciid maynii tahay, ciid maynina ma aha jirin. Cadam الاستفصال في مقام يقتضي الاحتمال ينزل منزلة العموم ayaa la yidhaahaa. Marka waa la qaadan karaa wixii hadiya. Ama masalada kale oo ah gaalka kugu casumay inaad arooskooda aad ugu tagto, haddana gaal uu yahayba oo kuguma kaniisana inaad tagina ku wanaagsan, maxaa yeelay taas waxay keeni kartaa in waxyaabaha cadaabka iyo dhibka ay ku jiraan Ilaahi subxana watacaala. Kaniisada markii arooska laga dhigaayo waxbaa lagu sameynaya, marka meeshaas inaad xaadirtay kuma wanaagsan, ka cudur daar insha Allah. Nacam. Halow, dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su-aalaa qabay inaan ku weydiiyo. Maxay ahayd, dumarka ma loo ogol yahay timaha lugaha iyo gacmahana iska xiran?
Nacam, wixii ziyaada ah, tinta ziyaada waa iska xirayaan, wixii ziyaada ah waa xirayaan, waa u bannaan tahay.
Okay. Waaya, insha Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam. Halow, dhinaca kale.
Halo.
Waa ku maqlaa. Halow. Nacam. Cid dhinaca kale. Halow.
Halo sheekh, codka aad igu gaaban. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Arrintan waxaan ku weydiinaa oo ma loo fiirinayo deriska muslim iyo gaal inuu yahay soo maha? Iyo waxaa kaloo ku weydiinaa suuratulmaacuun oo Ilaahay uu leeyahay faweyl lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuuna hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuuna, inaa xoogaa tafsiirkeeda yara aad noo macnaysa.
طيب, su-aasha koowaad, deriska dabcan waa kala xaq badan yihiin, laakiin gaalka laftiisa xaq uu leeyahay. Gaalka jiriska xaquuq ayuu leeyahay, laakiin waa kala xaq badan yihiin, ka muslimka ayaa ka xaq badan, oo maraatibta waan ka hadli doonaa. Waxaad moodaa su-aalaha inay degdegeen intaan mawduuc dhamayn, laakiin waa mawduuc aan sii wadi doonaa insha Allah. طبعا ويمنعون الماعون أيضا waa kamid ah dadka wax diidaya, waa kamid ah oo ah inay dadka ay wax ka ay wax u diidayaan, ama ha ahaadaan jiiraan ha ahaado, ama ha ahaado dad kale oo muslimka ah, maxaa yeelay itcaamu tacaamka waxyaabaha oo dadka ay ku kala tagayeen waa qof in la quudiyo maanta. Nacam. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh su'aalaan qabaa.
Haye.
Halo.
Codkaaga waa gogo'aya ukhti, codkaaga waa gogo'aya, ma aqaan ciladaa jirta.
Halo, calaykum. Halo.
Haa, ku maqla hadeer. Nacam, cilad ayaa jirta, ma garanayo meesha ka socoto, qolada farsamo yaqaanaan filaya. Nacam. Alow, dhinaca kale.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa ukhti insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, mawduuca ka hadlaysid xagga dariskaan aan wax ka aan kaa su'aali lahaa.
Haye, tafadali.
Hadduu dariska
Nacam.
Sheikhow, dariska hadduu ammaan ku dhaho isi oo ammaanka kugu dadaalo inaad siisid ama wejiga kuu bedelo ama uu rabo dariska inuu ammaan ku siiyo, maxaan samayn karaa markaas aniguna aan ku dadaalayo intii wanaagga inaan suubiyo?
Haddaad ku dadaalaysa adiga ayaa ajar badan. Asaga deriskaasna oo la hadlayna laftigiisa waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, laakiin asbaabihii oo keentay in wejiga laysku leexiyey laysku carado waa in meesha laga saaraa. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood waxyaaba adiga waxba ka ogsoonin qof kalena kugu haasto inaa u sharaxdi waa muhiim. Qofka muslimka ah shakiga ka bixisa. Marka adiga in dadaal, Ilaahay subxana watacaala waa kugu garab galaya intii aad wanaag samaynaysid. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaada qofku xumaan ku xumeeya haddaa wanaag ugu badashid, marka dambe waa isgaranaya asagana. Walidaalika qof uu ku jecel uu noqonaya sida aayadda Qur-aanka noo sheegtay insha Allah.
Ha sheikho, waxa weeye qofka hadduu uu wejigii kuu bedelaya ama uusan rabin inuu kula hadlo ama uu rabin inuu kusoo galo oo ammaanka si oo wax sidaas u dhigan camal ah, haddaa adiga iska dadaashid inaa ammaanka siiso waxna aadan u geysan, ma sharaan samaynayaa markaas mise?
Ayib, darajada ugu horeysa ugu dambeysa waa inaa shartaada ay ka magan galaan. Waa ka hadli doona, xuquuqdu way fara badan tahay. Waa shartaada inay jiiraanka waa inuu shartaada ka nabad helaa. Markii waxqabad hadda waxqabadkan ka hadlayna, laakiin waa soo socotaa insha Allah. Laakiin adiga sida waxaa moodaa waxaa rabtaa almucaamala bilmithli yaa wadaa, waxaa rabtaa ayada wejiga iyo xanaajta waa u xanaaqaya, taas adiga ajir kuma helaysid. Ka dhaadhici qaladka, isku day, Ilaahay u baryi inaad maanta jiriskaada uu diris wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Maxaa dhacay? Diriska wanaagsan nicmo waa Ilaahay subxana watacaala bixiy waaye. Qof inuu laba qof oo diris wanaag iskaga dhigo, ducada nabina Daauud ay kamid ahayd, allahuma inii acuudu bika min jiiraanin yufshi, yani jiiraan oo sirteeda bixinayo oo aan ceebteeda asturaynin, inuu diris kula noqdo dhibkeeda leedahay. Ilaahay ha badbaadiyo dhammaanteedba. Laakaa ku kaysanin aniga waa iska daynaya, iyaga waa daynayaan. Qaladka waa in la saxaa adiga. Wakhayruma man bada'a bisalaam, waxaa wanaagsan ninka oo wanaagka sameeya mar kasta. Nacam, dhinaca kale. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekh miya? Sheekh rabay su'aal inaan weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi.
Akhi, waxaan rabay laba su'aal oo maaragtay topic ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aal, nin hadduu xaas oo leeyahay oo waddan kale joogto, mee qofka maqnaan karaa?
Hadduu xaas leeyahay
oo waddan kale ay joogto, meeq sano kale maqnaan karaa, bilooyin?
Nacam, haye.
Su-aasha kale waxa waaye, haddii maaragtay aad ka shaqaynaysid lacag dukaamakan oo kale, Tesco oo kale ama Lidlka oo kale ama maxaa lahayto Asda oo kale, ma banaan tahay in laga shaqeeyo meesha aad fadhidid, maxaa lahayto liidka miiska, macnaha waxaa lagu mararka qaar waxaa lagu keenayaa khamri ama maxaa la dhahayto ama doofaar waxaasa lagu keenaya ama sida cuntooyinka kale caadiga, marka inaad gacantaada ku qabatid oo dhiiq aad siisid weeyaan marka.
Tiilka.
Ha, marka tilka ma laga shaqeyn karaa? Banaanta in laga shaqeeyo?
Ayib, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed saabi wasallam. Ama su-aasha koowaad ah, ninka xaaskiisa imis waa ka maqnaan karaa? 4 bilood waa asalka. 4 bilood wixii dhaafsiisan xaqay u leedahay gabadha inay dalbatay dacwo, ninka ay dacweyso. Hadday laakiin ay ku heshiiyaan, iyada ay raalli ka tahay, asna raalli ka yahay, intay rabaan ka maqnaadaan, taas waa xaqa ay ka tanaasushay. Laakiin mar hadday soo dacwo ay tahay, 4 ashhur weye, 4 bilood. Cumar ibn Khataab sidoo sheegay iyo sidoo kale dhaartan markii laga hadlayo, waladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur ayay leeyihiin, afartaas bilood asal u ah. Ama masalada kale, tiilka maya, tiilka ma wanaagsan inaa ka shaqeysa aqi. Haddaab sheegta qamraha la qaadaya, qamradana waa khatar. Ilaahay subxana wataala shaqo ka wanaagsan Allah kugu bedelo insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow, halow. TV-ga iska gaab akhi.
Halo.
Ha waqti insha Allah.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaab. Nacam, dhinaca kale. Halow, halow. Ayib, khaliina waxaa yar noo sugu dhahay marka darsigiina aan wadan insha Allah.
Jiiraanka xuquuqdiisa marka waxaa ka mid ahayd haddii la leeyahay maraqa marka badi, idaa tabaqta maraqatan fa akthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Xadiiskaas Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa la leeyahay haddii aad maraq karsanaysa ama wax shurbo ama wax ay tahay, dabcan biyaha u badi si ay deriska ay kula qaybsadaan. Billahi caleyk, arag xuquuqda deriska heer la gaarsiinayo inuu qofka uu la qaybsado, ajrna uu ku helayo. Sidoo kale xadiiskii hadda ka hadlay, laysa bilmu'mini min aladii yabiitu shabcaan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbihi, riwaayadaha kala duwanaa kusoo arooray. Sidoo kale hadiye in jeriskii hadiye is siiyaan, maxaa yeelay tahaadu taxaabu, qofka labada qof markay la rabo inay isjeclaadaan, fir qofkan deriskaaga ah waa qofka dadka kugu dhoweeyey, mas-uuliyadda kaa saaran dadka kale way ka duwan tahay. Walidaalika nusuusta waxaa kusoo aroortay dirisba dirisku ka dhow yahay albaabka inuu kaas uu ku xigo, kan albaabka kugu dhegan ayaa ka xaq badan kan albaabka kaa soo horjeeda ama albaabka kale ee dhinaca kale kasii jira. Inkastoo deriska ilaa iyo 40 la sheego, haddana waxaad arkaysaa aqrabka ah. Walidaalika Caaisha radi allahu canha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay tiri: yaa rasuul Allahi, ina lii jaarayni fa ilaa ayuhuma uhdii? Waxay tiri laba jeer, laba mar waxaan leeyahay diris oo laba oo ii dhow. Markaas waxay tiri yaam hadiye aan siiya? Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu qaala lii, qaala ilaa aqrabiha minka baaban, kan albaabkiisa kusoo xiga ayuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Xataa ayaga ayaa kala xuquuq badan deriska aad arkaysaa. Maxaa yeelay sababtan waxay tahay ninkan adiga albaabkiisu aad kugu soo xogo, aad buu xaaladaada ula socdaa. Marka adigna waxaa la doonaya xaaladiisa inaad la socotid. Marka hadduu khaasatan nin oo faqiir ama nin wax haysan uu kugu sii yahay, duruufta xukunka waa kasii adag yahay. Marka ashad ayuu ka noqonaya inuu qofka saas oo kale uu ugu dadaalo, inuu qofka kale uu saas u. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu la hadlaya dumarkuu la hadlaya. Maxaa dhacay? Guriga waxba jooga mar kasta waa dumar. Jiiraankana ragga waxa waa shaqay tagayaan, way maqan yihiin, waa la kala socdaa. Inkastoo hadda Yurubti raggii dumarka ay socdaan, haddana waxaad arkaysaa asalka waxaa u ahaa waqarna fi buyuutikunna, waa gabdhaha inay guriga joogaan asal ah, asalka taas wey. Laakiin laa ba'sa haddii camal hesho inay shaqayso, camalkaas hadday dawaabitii islaamka ay ku dhoorto way shaqayn kartaa. Laakiin marka asalka wuxuu hadday saas tahay ee iyagii guryaha inay joogeen dumarka ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslim ku jira, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu la dardaarmaya marka dumarka: yaa nisaa almuslimaati laa taxqaranna jaaratan lijaaratiha walow farsan shaatin, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay war dumarka muslimaadka ahow, yee xaqirin qof gabdhihiina kamid gabdhaha kale jaarka ah. Maxaa waa la isxaqiran mararka qaarkood gabdhaha, gabadha deriskeen maarata say u taallaa, say yeelaysaa, say yeelaysaa alli. Sidoo kale haddana waxaa leeyahay wax siismadii xaqirin. Waxaa laga yaabaa deriska maanta hadda maraq ayaad u geyso, waxaa laga yaabaa deriska ama maraq nooga baahan inaad tidhaahid, deriska ama waxaas doolsho iyo waxaad samaysatid ma doolsho noogu baahan yahay. Walidaalika waxaa leeyahay marka walow firsa ha qaato kirishka oo neefka ariga calooshiisa iyo waxay ahaato iyo mijimihiisa xataa ha ahaato, ayaa leeyahay ha xaqirin inaa maanta nin qof jiiraankaaga ah hadiye aa siisid ama wax u geysid oo guriga wixii dhacay ah. Walidaalika faraska waxaa lagu tilmaamaa lafta aan hilibka lahayn, saas waa asalka, cadamu qaliilu laxma ayay ku tilmaamaan. Idan xataa hilib laf aan hilib lahayn oo hilibka laga goostay ha ka xaqirin deriskaaga inaa siisid. Maxaa dhacay? Masalada lafta aasiismaan, masalada ajirka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadato waa ka mid a. Waxaa ka mid a deriska xuquuqda uu leeyahay alisticaanatu, nacam, an yuciinahu idaa istacaana bihi. Hadduu kaalmo ku weydiisto deriska, waxaa laga yaabaa deen cid kale intuu weydiista, adaa laga yaabaa inuu deen ku weydiisto, adaa xaaladiis la socdo, adiga xaaladiis la socdo, adiga wax deymi, laakiin inuu maanta uu meel kale ka raadsado maaha. Nacam, halow, halow.
Waa arki doonaa.
Halow, TV-ga iska gaab akhi ama ukhti.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey dumarka intee da'da xijaab maxay tahay uu haddaad doonayso inaad meel u dhoofto?
Nacam.
Uu safarka dumarku kaga xaaraantinsan yahay, ma leeyahay da ay ku gaadhaan?
Da ma laha maxramka, arrinta maxramka sooma, safarka soo maa?
Ha.
Maxramka waa kala fududahay, laakiin da ma laha. Walqawaacid min annisaa qaraanka waa ka sheegay in loo baneeyey waxyaaba yar yar, laakiin islaan kasto nin abdacmayo, islaan kasto waa yeel, oday kale waa yeela joog sooma wadamcayo. Marka masalada ma aha TV-ga iska gaab waqti wixii daruuradeeda, laakiin si gaara u weydiin kartaa insha Allah. Alo, nacam, dhinaca kale.
Halo, TV-ga ayaa u shidan. Nacam, halo, nacam. Waxaa ka mid ah marka inuu kaalmo u weydiisto, hadday kaalmo ahaato kaalmada oo physical ay tahay oo u baahan yahay wax guriga la hagaajiyo ama guriga kaal iga kaalmey waxaasoo kale. Hadday tahay kaalmo maadi ama oo aan hadda aan sheego oo ah tan oo ah deyntoo kale, asaga inuu kaalmeeyo. Sidoo kale xuquuqda oo ku leeyahay waxaa ka mid ah hadduu xanuunsado inuu soo ogaado. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii wiilkii yuhuudiga ahaa ee xanuunsado deriskiisa ah uu soo booqday. Marka deriskaaga hadduu xanuunsado, bisarfi nadar colaadii wax niga yaal meel iska dhig, wejigu iyo xamii salaami jirin, hadduu jiro maxaan ka salaamayaa iyo bilcagsi. Dadka shaydaanka wuxuu ka faa'iidaystay dadka qilli iyo xasdi dhex gelay. Waxaa laga yaabaa deriska dadka kale inay ka qarsadaan, khaasatan dadka qaarkood waxay ku leeyihiin deriskii una maqlin ceebteena. Xaqu ku leeyahay deriska waxaa ka mid ah inuu ceebtiisa asturo. Haddii maanta guriga deriska wax ka dhaco, inuu dadka u soo sheego: islaanta deriskeena maanta wax ku dhacay, ma kasaya saasaa ku dhacday, gabadheedaa ceebowday, hebelaa saas naqday. Laysa laka xaq, xaq ma u lihid inaad sirtaada aafaafis, xaq uma lihid. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay hadduu xanuunsado waa inaad soo booqataa. Laakiin hadda waxaa waaye xanuunka waxaa waaye deriska laga qarinaa. Dad waxaa arkaysaa mararka qaarkood qaraabo ah, ninaa xanuunsado qaraabadiisa waa laga qarina, xali yaa loo sheegin maxaa dhacay. Xaq wuxuu leeyahay inuu soo booqdo. Maxaa dhacay? Xaqu lmuslim cala almuslim waxaa ka mid ah ciyaadat almariida ka mid ah. Idan adiga maxaa u qarinaysaa? Inaad waxaa laga yaabaa inuu kaalmo kuu noqdo, inuu wax kuu noqdo, laakiin cid dhib ku dhacay deriskaaga oo maanta gurigooda gubanayo oo dhexda ka ololay, adigana aad iska jiifta ogeen, islaanta iyo ninka is haystaan oo dagaal u ka dhexeey, ilmihii dhibaata ay ka taagan tahay, oo adigana aad iska dhehaysid shibdhah naga dha, deriska waa fitnaysan yahay, deriskan waa fitnaysan yahay. Hada laa yajuus, ikhwaani. Nacam, halo, halo, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Halo, TV-ga ku dheersan, TV-ga ku dheeraysan. Nacam.
Hadda mi maqashaa?
Haa, waa ku maqla hadda.
Shiikha miyaa qofkii la hadlayo?
Haa.
Shiikho, waxaan rabay inaan ku su'aalo, muddo laga joogo adiga 3 sano 4 sano ka hor soonaa la igu lahay. Marka soonkii waa guday oo waa fududaystay. Marka maxaa la iga rabaa inaan suubiyo?
Soonka ma soonka kale kugu soo gaaray?
Haa, sanooyin badanaa ka soo wareegatay.
Marka muxuu kaaga tagay? Kaslaannimo iyo caajisu kaaga tagay, soo ma?
Mayo, waa adiga mar oo iga jabnaay iyo markii dambe, laakiin gudoogii aan ka caajisay oo ma aan gudin oo waqtigii aa markaa saas iigu dhammaaday.
Hadda waa gudi soonka, soo ma?
Waan guday, haa. Maxaa igu waajib inaan suubiyo?
Inta maalin Inta maalin aad gudana wax bixi, masaakiin sii tiradooda. Meeqa maalin la ahayd?
Inta maalin.
Haa, aad soo soontay.
Okay, insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay lambarkaaga khaaska, ma heli karaa?
Lambarka masjidka 02085915917, 2 0 8.
Oo adiga Mayo, adiga lambar adiga gooni u baahanahay inaan kula hadlo.
Masaajidkaa ka helaysaa, masaajidka qoro insha Allah.
Okay, inteen ka qortaa?
208.
8.
591.
594 maa dhahday?
591.
591.
591 kale haddana.
Ya.
591 kale, mar kale ku celi, 591.
5 9 kale, intaas miya?
7, 7 u dambeysa.
Ya.
7, 7.
7.
Okay.
Okay, aada umahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Kii koowaad.
Halo.
Waxaa qaada xaaraam.
TV-ga iska gaabi, akhi.
Halo.
Ha, nacam.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa. TV-ga u dheeraysan isagana. Nacam, halo, dhinaca kale. Akhi.
Halo.
Nacam, halo.
Haa.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo. Ilaad sheekha ii gudb walaal.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Nacam.
Sheekho, waxaa jirtay Ramadaanka hadda la soo dhaafay ma aanan soomin, waxaan nuujinayay cunug.
Waa garta.
Marka Ramadaanka hadda waan soomi karaa maalin maalin, macnaha Khamiis iyo Isniin ma soomi karaa?
Ha, waa soomi kartaa soonka.
Oo ma yaryarayn karaa?
Soonka
waan isku xijinayaa.
May.
Ha.
Qalada shardi ma inaad isku xijisad, waa kala gogoyn kartaa.
Okay, haye, waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah.
أنتم كذلك. نعم، هلو.
Halo, halo. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo. Ayib, xuquuqda waxaa ka mid ah
Halo.
Nacam, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Ukhti, waa ku maqlaa. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, codkaaga waa gaaban yahay, waxba kaa maqlo.
Cilad farsama jirtaan filaya.
Haa sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal inaan ku weydiiyaan rabay.
Ayib, tafadali.
Waxaan haystaa, waxaan joogaa waddanka Sweden, waxaan haystaa kaararka dukaamada laga qaato oo creditka oo dukaamada wax uga qaadanaysid oo kadib alaabta markaa ka soo qaadatid deynta gadaal dambe haddana ka bixinaysid.
Ayib, maxaa lagu saartaa marka?
Marka waxaan iska ilaaliyaa ribadaan iska ilaaliyaa. Ribada hadday intay soo waxay leedahay waqti cayiman.
Hay.
Waqtiga ribada intaan la gaarin ribadaan iska ilaaliyaa, waan bixiyaa oo ribo ma bixiyo. Ribada inta waa 3 bilood, wixii ka badan ribaa dhiibaysaa, wixii 3 bilood ahna waa ribo ma laha.
Ayib, masalada oo ribada waxyaabaha kaararka lagu qaadanayo, asal ahaan culammada waxay yidhaahaan haddii oo aad heshiiska aad dhehaysa hadhow waa ribo bixin aad dhehaysa ma banaan, laakiin nasiixaan kaa siinaya, ma wanaagsana inaad markasta saasoo kale ugu qaadataa. Maxaa yeelay berri ribada waa ku iman kartaa, adina heshiiskana waa ku soo gashay inaad ribada hadday waqtigeed la gaarin aad bixin doontid. Marka qofka muslimka inuu ballan qaado ma wanaagsana ribo inuu qaado, laakiin asal ahaan haddii la yidhaaho ma la isticmaali karaa asoo qofku hubo, nacam, beeca waa lakala fasli karaa. Marka laba qoola culamada ka jirto. Aniga marka markasta waxaan qofka kula taliyaa wixii daruuro ah kaliya, laakiin inuu markasta iskaga soo adeegto inuu ku sameeyo ma wanaagsana, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu ribada u bareero. Laakiin wixii daruuro ah oo danta markaas ku haysata, aduruura tubiixu lmaxduuraat, qawaacidka sharcigaha ayaa daliil looga heli karaa. Nacam, halow. Nacam, baaraka allahu fiikum. Idan xuquuqda waxaa ka mid ah, ikhwaani, inaad booqato. Sidoo kale haddii deriska farxad ay ku soo korodho inaad adina farxaddaas la wadaagto, hadduu kurbo ay murug la soo korodho inaad la wadaagto, xuquuqda ka mid tahay. Laakiin haddaad deriskaagu maanta faraxsan ama deriskaagu dhib haysta adina iska aroos iska dhigitid oo deriskana ay dhibaata ay haysato, dhibkeeda leedahay. Walidaalika qofka muslimka, ikhwaani, hadduu marka qof uu saas deriskiisa yeelayahay oo laakiin maadaan kastana masaajidka taagan yahay, ka war xuquuqdu deriska waa noo soo socota, ikhwaani, xalaqooyinka ayaa soo socdaan aan ku sii wadi doonaa ilahay hadduu nafta nagu simo. Laakiin waxaan ka hadlaya, aan ku soo gabagabeeya, waxaan leeyahay barnaamijka gabagaba ah, waxaan ku soo gabagabeynaya intaan sheegnay nin ku takrifalaya xuquuqda jiiraankiisa ku xadgudbayo oo asaga isku malay keligiisna oo nool yahay, dadka deriskiisa aan ka warqabin, iska dhaaf maraq uu biyaha ku badiye, aan la socon xaalkiisa, aan la soconin derbiga la dhahay uu u diiday oo cunaha haddii xiriir yeeshaan dhaha gabadha hadlayso kale dhahayso ammaan haleysi aniga yaana la hadlin. Soomaalida mushkilaan lahays. Marka arrintan qabiilka ah mararka qaarkood waxaa laba diris in laba qabiil kaliya laga yaaba uu yidhaha cadowgeyn qolada kale iyo ogaanin. War masalada qabiil maaha, dadka muslim ayaa tihiin, diintan iskan keentay kalimatu tawxiid ayaa nii madaysay, wax kale oo aad sheegaysaan waa wax shaydaan nii suuriday kaliya. Idan qofka xuquuqda saas hadduu u dhowrin oo laakiin arkaysid deriskiisu saas ku yahay, masaajidkana waa kaaga horreeya, shanta salaad uu tukanaya, waa soo baxaya, wuxuu ku leeyahay meel inuu wacdiyaaba laga yaaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qofkii uu idan aniga shakhsiyadda muslim markaa ka hadlayo waxaan ka heli kan beeca ku jiro iyo kan jiiraankiisa iyo calaaqada rabbigaaga iyo tii aad la leehayd naftaada waxaa kuu soo raaco. Marka dadka bulshada aad ku xeeldhaaban tahay, kowna bulshada dadka kugu dhaweey waalidiinta ka soo bilaabay, haddana jiiraanka kugu dhow, usradan waa ka soo hadla, nacam, reerkaaga, ehelkaaga oo iyana dulmi la iska gal labada rag iyo dumarka, oo maanta arkaysa mararka qaarkood inay u maleeyaanba laba qofood oo cadow isku ah, oo hadday isdagaalaan kaan islaamnimo ay jirin, qofka qof kale kaga aarsanaya, qofka kale xiriirka kan ka aarso, shaydaanka uu leeyahay adiyaa laga badin yaa laga adkaan, idan dhib ayay leedahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwa islaamnimadooda kaamil noqdo oo jaanib kasta markii laga fiiriyo kaamil ka dhig Allah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaana ka ahaatay, haddaan asiibana fa min towfiiq illahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo.